Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Caaway waxaad u jeedaan raggaas aan sawiradooda idin tusaayo, waa raggii Ceeldheer qortay, raggii Wacaysloon canaanan jiray oo mas-uuliyiinta ahaa iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo wada socda aad tagayoo la wareegay Masagaywaa iyo Ceeldheer oo isku soo sawirayo amni ah. Iga hor wareeg waryaa, share garee oo like garee oo meel walbaba geli. Farxadahayga Xarar Dheere iyo meeshaan la yidhaha Ceeldheer maanta waa isku furmatay. Ciidanka Xarardheere ka baxay waxay gaareen meeshaan la yidhaahdo Xarardheeray gaareen. Xarardheeran intuu soo baxu dhex uga hor yimid, waa la iswalaalaystay, waa la is soo dhaweystay. Khawaariijta la iska dhex bixinayaa. Xeeb dambe waa uga dhammaatay khawaariish ay wax kala soo degaysa. Xil guntadoo sheegaya caawaan buuryada iga go'anta. Qofka markii la gudo, wiilka yarka buuryada laga gooya, ragga wuu la kaftami karaa. Waa iga go'an tahay. Iga share gare oo barnaamijkan meel walbaba iga geli. Wiilkaas ina Macalin Nuura, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ciidamada Soomaaliyeed amaalkeeda gudayo, wiilkaas ina Macalin Nuura wejiga koowaad soo u baxay, ma soo laaban. Doorka ku jiray ragga Wacayslow doorka kula jiray, kolley asagaa iiga muuqdoon u jeedaa. Rag badan waa la mid, laakiin aniga indhahayga waa hayaanana ina Macalin Nuur. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu si sharaf leh ninkaas u maamuuso. Aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna inay galabta ila aragta ninkaas wanaaggiisa oo ila maamuustaan ka rabaa. Share garee, like garee, meel walbaba geli, xilgintada ka hor wareeg. Waxaa weeye Ceeldheer waa nabad, Masegawaana waa nabad. Ciidamadii ugu badnaana waxay ku soo socdaan Galcad iyo Budbuday ku soo socdaan oo ugu tirada badnaa abad ay soo socdaan. Jug waxaad maqlaysiin ayaantan afarta geesaad maqlaysiin oo socota. Mudug meesha la dhihi jirana warbixinteeda waa aniga idiin soo daayo, warkii ugu farxadda badnaa. Khawaariijtii waa ka huleesha meeshaas, dagaalka faraha la isla gelayaa. Markaan carruurtoodii naagahoodii waa ka soo qaateen xala Mudug, xeebahay ka dhoofsadeen. Qaarna waxay isugu keeneen Caws Weynaa loo soo qaxayaa iyo meeshaan la yidhaahdo waxaa loo soo qaxayaa Galhareeri. Laakiin waa meelo la isaga daba tegi doono oo la isugu tegi doono oo meel kasta looga imaan doono. Ma celi karaan ciidamada Soomaaliyeed oo meel walba uga soo socdo. Waxaa u dhiman khawaariijta ay ilowsan yihiin diyaaraddii buska kala bixi laheed oo boorka ka kicin laheed aa u dhiman nimanka khawaariijta ah. Waxaan kuu sheegayaa oo maanta farxadan kuugu darayaa intaas aniga xil guntada ah oo aan rabaa inaan kuu sheego in maaragtay guulahanagay soo dhow yihiin, mar dhowna aan guulaysan rabno, khawaariijtana aan ka guulaysan rabno. Inaadeerow garabkayga noqo, ciidamada garabkooda noqo, dowladda garabkeeda noqo. Nimankan khawaariijta oo halista ah oo dadkanaga baaba'saday aan iska xorayno oo aan dhinac uga soo wada jeesanno. Codkayga waa codkaagii aan ku hadlaaya aniga. Haddaa gabartayga, haddaa wiil tahay, xumaanta iyo waxa caloosha kaaga jira xagga iska dhig. Khawaariijhaa aana wada baaba'sata aniga adigaba, khawaariijhaana wada dilato, dadkanaga dilatay. Aan iska dhicinno, saxaafadda isaga dhicinno, qorigaa isaga dhicinno, maalkaa isaga dhicinno, afkaa isaga dhicinno, aan garab istaagna madaxweynaha Soomaaliya. Markhaati Ilaahay idii furaysiin. Shan qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi saddex qodob beesha caalamkii hortaallaa, laba qodobna Soomaaliya hortaallaa. Saddexdii qodob oo beesha caalamka hortaalla, saddexdiiba wuu soo dhammaystira. Waa cunuqabatayntii bulshadii Bariga Afrikoona lagu daray iyo deyntii lacagtiina laga cafiyey. Saddexdii oo caalamiga ahayd wuu soo dhammaystira. Labadii Soomaali hortaallaa ilaa haddeertaan aan dhammaystirmi lahaa waa dastuurka madasha wadatashiga qoran ay qoreen iyo xoreynta khawaariijta laga xoreynaya waddanka. Waa labadii qodob oo kaleu sheegay. Shantaas qodob Xasan Sheekh kusoo celceliyey. Labadii qodob oo kalena Soomaaliya ka suurtoobi leedahay. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad caqli leedahay, karti leedahay, dadnimo leedahay, nin raga tahay oo aad damiir leedahay, garab istaag madaxweynaha iyo dowladda. Ceeldheer sida loo xoreeyey, Masegawaal loo xoreeyey, quruxdaas iyo wanaaggaas iyo sharafkaas qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir le usoo hoyatay. Askariga qaranka dagaalamaya oo qabiil walba ka kooban, waan ogsoonaa aniga inuusan hal qabiil ku dagaalamayn, hal jufana uusan ahayn, intaa Soomaali ka kooban tahana ay ka kooban yihiin. Amaal weynaa askarta Soomaaliyeed u haynaa. Meel walbana way ka dagaalami karaan, meel walbana awooday u leeyihiin inay ka dagaalamaan. Qaranka Soomaaliyeedna u dhaarteen, amaalaan uga haynaa dhibka iyo jafka iyo oonka iyo kulaylka iyo rafaadka ay maraayaan, kabaha goynaya, kabaha ka go'aya, dagaalka ay galayaan, silaca ay galayaan, dhididka iyo kulaylka iyo shaatiga oo weliba tuutaha ugu jiro kusii gubanaya. Waan ogsoonnahay oo ay ka warqabnaa, amaalaan ay kaga haynaa. Khawaariijta naga sufeeya.
Haddaan walaala nahay oo ehel nahay oo tol nahay oo aan rag walaalaa nahay, naga sufeeya ciidankii Soomaaliya. Adinkaa idin hoos joognaa. Kuwa beelahana waa la dardaarmaya. War markii meesha laydiin xoreeyo oo meesha laydiin qabto, war meesha xagsada. War Wacayslow, dhulkaaga xagso, ciidanku waa soconayaa, qawaariiju raadinayaa, dhulkaaga xagso, ha baqin mar dambe, dhimashada ogolaad. Xarar Dheera waa kuwaas, way ku dhegeen. Ceel Dheer godod ka qodo, laguguma imaan karo, waa meel bacaada, baabuur kuma soo geli karo. Waxa kuu soo gelayo dhan saban u diyaarso, iska dhici. Waan ka codsanayaa, mar dambe yaana maqal Ceel Dheera laga soo baxa, mar dambena yaana maqal Masagawaa laga soo baxa. Dhulka Wacaysle waa muhiim, waa xeeb, meel muhiima ku yaallaa. Qawaariijtu xeebtay isticmaashaa, xeebtayna ku nooshaa. Ilma adeerayaalo, sida Xarar Dheere ay muhiim u tahay, Ceeldheer muhiim u tahay, Masegawaana muhiim u tahay. Dufaaca waan ka codsanaya, aad baan kaga codsanayaa. Mareegaa idiin taalla oo xeeba oo dekada weli aan laydiin furayaa, weliba waa laydiin furayaa. Xasan Sheikha amar siinaya,